Khubaradani u dhashay waddanka Spain ee maalintii shalay ahayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal u yimid ee cilmi baaris ay ka sameynayeen magaalada Boorame iyo deegaano hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo dhaweeyay iskuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska gobolada Awdal iyo Salal, Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaana saaka subaxnimadooda khubaradani ay booqasho socdaale ku tageen deegaanada Colcamuud, Qoorgaab iyo Tuli, halkaas oo ay ka sameeyeen cilmi baaris ay ku sheegeen in qarniyo ka hor goobtani ay ahaayeen deegaanada deganaan jiray. Kadib markuu soo ilaaday socdaalkani khubarada u dhashay waddanka Spain ay saaka subaxnimadooda ku soo mareen deegaanadaasi ayaa waxaa telefishinka caalamiga Saab TV uga warbixiyey ujeedada socdaalka khubaradan ay ku yimaadeen magaalada Boorame iyo weliba waxyaabihii uu qabsoomay booqashadan saaka ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolkani Awdal. Iskuduwaha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska gobolada Awdal iyo Salal, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, iyo ku-xigeenka iskuduwaha wasaaraddaasi Sabriin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Howlgalkii aan bilownay 7dii subaxnimo ilaa hadday duhur taagan tahay, cilmi baadhis wufuuddii caalamiga ee nooga timid Spain oo cilmi baadhis ku sameynaysay dhulalkii qadiimigii. Hadda goobtan ku sugannahay waa Qoorgaab, waa meelihii ansaartii iyo qadiimigii noo ahayd. Markaa cilmi baadhin bay ku sameynayeen. Shalay ood wada ogeydeen Ol Camuud baan, maxaan ku dhahaa, kusoo sameynay cilmi baadhin wufuudda Spain ka timid oo wafdiga, maxaan ku dhahaa, aad arkaysaan. Waxaa hadda aan ku soo dhoweynay haddana Qoorgaab oo ah meelihii ugu qadiimsanaa ee taariikhaheenna guunka ku duugnaayeen, annagoo matalaynaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, iyo isku duway ku-xigeenkii walaashay Samriin. Goobaheena taariikhiga waxaa looga baahan yahay, adduunku wuxuu ku faanaa, wadan walbo adduunka ka mid wuxuu ku faanaa goobihii qadiimigii. Sida taarikhaan haddaan soo qaadno Egypt Empire, Adal Empire, Romania Empire. Marka meel walba iyo goob walba oo qadiimiya in dadku ay kaydsadaan oo ilaashadaan.
Waxaan soo dhaweyneynaa khubrada nooga timid wadanka Spain, iyagoo ah imika ay ku socdaan saddex qof. Run ahaantiina cilmi baadhis aada u ballaaran ay ka wadaan wadankeena. Waxaan leeyahay nimcaad iyo khayraad badan baa dhulkeena ku duugan, ha laga faa'iidaysto oo wixii aasaar qadiimiya aanu leenahay dib ha loo dabagureeyo, oo wixii, maxaa la idhaahdaye, aasaarteena ah yaan la dayicin ayaan ku dadka degan, maxaa la agagaarkan magaalada Boorama iyo meelaha taariikhiga aba aan ku dardaaraynaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a khubarada ka socday waddanka Spain ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana guud ahaanba uga mahad celiyey maamulka gobolka Awdal iyo guud ahaanba xukuumadda Kulmiye ogolaanshaha iyo fasax ay u siiyeen inay cilmibaadhis ka sameeyaan gobolkani Awdal.
I would like to thank all the people here for taking us to this wonderful place, Old Amud. What we are trying to do is to reconstruct the history of the Islamic period in Somaliland, the moment in which all these cities like Amud and Abasa and other places around Borama, they were into the Sultanate of
Isku soo waduba, waa markii ugu horreysay ee khubro ka socda waddanka Spain ay socdaal ku yimaadaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal tan iyo markii madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu wasaarad gooni u sameeyey dhaqanka iyo dalxiiska. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama.